Waxaan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala dembigiina inuu dhaafo, dembiga waalidkiina dhaafo. Ilaahay subxana wa tacaala qof walba muraadka uu leeyahay san uu gacanta ka geliyo. Ilahay saasaan inooga baryayaa dhammaanteen. Caaqilkana waxaan leenahay kusoo dhowow golaha dhaqanka. Runtii si fiican baa laguu soo maamuusay, rag qiimale oo aan aqaano ayaa garbahaaga ka muuqanaya. Shirarkiinana runtii waa ka warhaynay in dal iyo dabadba laysaga yimid. Aad baa lagugu hanweyn yahay, aad baa laguu geliyey juhdi. Adigana runtii inagu aqoon badan isuma aynaan lahayn, laakiinse nin maaragtay aad iyo aad loo ammaanay baa tahay. Marka waa kusoo dhaweynaynaa caaqil, waxaanuna kugula talinaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan kugula talinaynaa cadaalad, waxaan kugula talinaynaa wixii xaqa inaadan ka baydhin, waxaan kugula talinaynaa reer Cilmi. Anigu dee waa reer taariikhdiisa la hayo oo arladan waxaa la yidhi iyagaa xukumi jiray, iyagaa la martii jiray, iyagaa u xoolo badnaa. Inkastoo hadda nicmo leeyihin, waa dhoofeen baa la yidhi, oo xaggaas iyo waxay aadeen dhulalkaas bay aadeen. Kolay dhaqaalo badan way hayaanoo wixii lagu leeyahayna way bixinayaan, adigana meel fiican bay ku gaadhsiinayaan. Waxaan kugula talinaya inaad qurbaha ka soo celiso. Qurbaha waa lagu dabar go'aa. Nimankan waxaad tahay nin naandheere aad tahay oo dee marka hore ugaadhyahana, marka dambena maaragtay meelo badan sii mara, marka dambena Naalaye Axmeda. Naalaye Axmed haddii maaragtay kuwa halkaa jooga Xudun iyo arradaa degaa ay dhoofi waayaan, idinkuna aada dhooftaan, dee waxa weeyaan waa waxa meeshaa ka soo socda waa la garanayaa, soo saas maaha? Marka waxaanu odhanaynaa amarka ugu horreeya aad bixiso, reer Cilmi sidii markii hore u ahaan jiray u ahaado, war dalkiina kusoo noqda oo dukaamadiina furta oo meeshiina caasimad bay noqotay. Fariintaa inaad gaadhsiiso, amarkaa siiso ayaan kugula talinayaa. Waxaan kugula talinayaa wixii xaqahe lagu leeyahay inaad ka qaaddo oo waxba lagu yeelan. Nin saaxiibkay oo aan jeclahay oo la odhan jiray Garaad Mashqare ayaan maalin usoo ergooday oo may qole ergaa ay timid oo ugaadhyahan reer ka mida erge ka ah. Markaasuu yidhi, "War waa kuway qaaran wax bixin baa nagu jire?" "Waa reer Jibriil baan." "Kuwaas waa bixiyaan," buu yidhi, "kuwaasi waxbaa laga helayaa," buu yidhi. Marka waxaan leenahay reerka wixii lagu yeesho, wixii hadda lagu leeyahay waa in lagu dhiibaa, wixii dambe lagu yeesho waa inay si wacan u garbaxaan insha Allahu tacaala. Cid kasta oo dhaqana oo maxay ahayd halkan joogta ama cid kastoo shacabana waxaan leenahay waa in si wanaagsan loo xisaabtamo. Haddii la dee dowlad yar laynaga dhigay dhaqanow oo aada laynoo ammaanay oo layidhi waa lagu soo meel gaadhay, hadde waxaan leenahay waa inaynu ammaantaas inaynu ammaantiina qaadanno, waxna ka jiraan waxaa ka fiican runtii inaynu ammaantaa u qalanno. Marka waxaan leenahay caaqil, hadalka inaan saa u badiya ma rabine, waa ila yaro talax tegeye. Caaqil, soo dhowow, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Tolka iyo walaalahana waxaanu leenahay insha Allahu tacaala wixii idinku waajiba oo ugu horreeya inaad maqashaan, inaad wax siisaan waxaa ka wanaagsan inaad maqashaan. Haddaad maqashaan waxbuu idin tarayaa. Dhibaatada taagan waxa weeye innaga dhammaanteenba hadda Soomaaliya dowlad baa ka jirta, la maqli maayo, qoryaa la soo guranaya, maamulada waxbaa ka jira, waa saasoo kale. Innagaaba ugu fiican baan u malaynayaayo xoogaa waynu yaro tababarannay. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Marka labaad, reerka waa uga mahadnaqayaa runtii laba qodob oo aada u muhiim oo ay halkan ka sheegeen oo xulashadooda ay sal uga dhigeen. Aan isleeyahay haddii dhammaanteen ay xulashadeennu taa ku salaysnaato, bulshadeennu oo dhan baa hagaagi lahayd oo waxaynu ka soo dhismi lahayn salka hoose oo ah inay ku xusheen ayan ahayn doorashadooda dhaxal, ayan ahayn xulasho tahay, xulashadeeduna ay tahay yaa mudan. Arrintaa iyada ah waa miise khaasa oo ay la gaar noqdeen oo aan runtii cid aan ogahay oo kaga horreysay aanay jirin. Waxay muujinaysaa xadaaradooda iyo waa reer cariiqa oo marka degmo Laascaanood la yidhaahdo iyo marka reer SSC Khaatumo la yidhaahdo iyo marka Waqooyi Bari la yidhaahdaba. Marka waxay xadaaradooda ay muujinaysaa 100 sannadood iyo dheeraad inay kusoo dhaqmayeen habdhaqanka noocaas oo ah xulasho.
Iyo yaa mudan arrintaa iyada ah waa arrin runtii qiimaheeda leh. Arrinta labaad oo ah in waxa ay ku kala baxayaan iyaga gudahooda, ummadduna ay ku kala baxayaan, inay noqoto sharciga Ilaahay inay qaataan, iyada laftigeeduna iyana waa miise labaad oo ay aada ugu ammaanayo. Waxaanan jeclahay inaanay noqonin waraaqaheennana waa lagu qoray, afkana waa laga yidhaahdaaye, inaanay noqonin wax uun afka laga yidhaahdo ama waraaqaha lagu qore habdhaqan aynu hirgelinno. Weliba markay arrimaha dhaqanka waxa ay ka shaqeeyaan ay noqotaa, inta badan waa wax aada ugu sahlan in lagu dhaqmo, maxaan idhaahdaay, shareecada lagu fuliyo oo lagu dhaqmo. Arrimaha kale baa laga yaabaa dadku haddii ay iima u yeeleen ay ka xeeladaystaan. Arrintaa aada iyo aad baan maaragtay insha Allahu tacaala ugu mahadnaqaya. Ugu dambayntii, sida ay sheegeen Abshir Cawal Cabdidhiif iyo odayaashii kale ee Khadar Cali Jaamaci ay ka mid ahaayeen, dhammaantood dhismaha aada soo dhisteen iyo caaqilkaa iyo xulashadiina oo idinla qaadanay, insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa dadka oo dhamina inay idinkula shaqayn doonaan deegaanku haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Reerka fariinta keliya aan faraya waa lahaa oo ahayd qofka inta la diro oo isagoo keligiisa meel la taago laga hadhaa waxba ma tarto. Laba dhinacba waxay u baahan yahay garab istaag weyn buu u baahan yahay, in talada lala garab joogo, oo isaga laftigiisu haddaan talada lala garab joogin, hadduu hadhow la baxsado oo meeshuu doono kala dhacona laga daba qayliyo, waxba tari mayso. Horta talada waa in lala garab joogaa. Marka labaadna, qofka xilka loo dhiibay waxaa laga dabray wax badan oo noloshiisii iyo wixii uu qabsan lahaaya, in iyada laftigeeda la muuneeyo oo uusan noqonin qof mucsura oo aan wax golana wax ka qaadi karin, hareerihiisa cid soo fadhiisatayna aan maaragtay baahi tiri karin inaanu noqon iyadana.
Taasina waxay ku timi waa rabitaankii bulshadii iyo ergadii halkaa joogtay. Waxaana caawa rabaa inaan halkan codsi uga jeediyo guud ahaan bulshada reer Waqooyi Bari iyo beesha xilkan iisoo igmatay. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal iyo adeerayaal, cadaalad baad igu ogtihiin ee laakiinse arrinkaa odayaasha garbahaygan jooga waa loola dardaarmay, anigana waa loola dardaarmay. Taa dardaarankaa waxba dib ugu noqon maayo. Hal kelmad baan waxaan ka odhanayaa cuqaashii Cilmi Naalaye. Waxaa la halkan laga sheegay inaanay dhaxal ahayn, laakiinse dhaxal la'aanta ama waxaa ka dhigay ma raggii ay dhaleen baa laga waayey, mise kuwii ay walaalahaayeen baa laga waayey booskan wax qabta, mise waa go'aan iyo xeer reerku uu qaatay. Taasi marka dib taariikhda loo eego, raggii xilkan soo qabtay ee caaqilka beesha Cilmi Naalaye soo qabtay, mid walba maanta waxaa ka jooga dadkii uu dhalay dad badan oo xilkan mudnaa maalintaa ay joogeen iyo kuwa maanta joogaba. Laakiinse mar walba waxaa la door bidayay reerka iyo doorashadiisa. Haddii Cabbaase laga soo bilaabo ilaa iyo Yuusuf Cabdidhiif oo walaalkii maalintaa joogay, ilaa u naxariistee adeer Cawil Cabdi Dhiif oo qof waliba garanayo, dee xilkaa maalintaa isaga looma dhiibine, doorashay ahayd oo qof kalaa la xusha. Marka waxa weeye taana dadku saa ha u ogaadaanoo maantana Allah u naxariistee adeerkay Cabdilaahi Faarax Urciid waxa weeye wuxuu isna ku yimi doorashadaas. Maantana doorashadaasaa anigana reerku iigu soo xushay.